Kulan wanaagsan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xariga ka jaray buunda muhiim ahayd oo horay u burburtay kuna tiilay deegaanka Sabiid iyo Caanole. Hadal dhinacyadu ay halkaasi ka jeediyeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta gacmaha isula tegay, sababta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan idinka haynaa. Xaaladda magaalada Boorame waa sidee? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amiirka dalka Qatar la kulmay, maxay ka wada hadleen? Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo bartayada subscribe inoo saara. Mahadsanadiin. Haddii aynu ku bilowno, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha badan. Markaan haddii aynu fiirino deegaanka Sabiid iyo Caanole oo muddooyinkii dambe dadka ay ku adkeyd in ay isaga kala gudbaan buundada ee deegaankaasi oo horay iyadu Al-Shabaab ay u jirtay, ayaa hadda dib u dayactir lagu sameeyey. Kadib maanta waxaa ka qayb galay munaasabadii xarig jarka ahayd wasiirada gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo maamulka gobolka Shabeellada Hoosena uu qayb ka ahaa xubnihii halkaasi tegey. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayaan rabnaa marka hore muuqaalkooda inaan idila wadaagno.
Safaaradda Turkiga aan walaalaha nahay, taliyaha ciidanka AMISOM, taliyaha Turkisom, guud ahaan ciidamada iyo martida halakan sharafta leh oo joogta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay buundada Sabiid oo horay muxuu ahaa Al-Shabaab ay ugu duqeeyeen, u burburiyeen, inaan maanta halakan laga furo iyadoo dib loo habeeyey, annagoo ku ammaanayna safaaradda iyo dowladda Turkiga oo aan walaalaha nahay oo mar kasta na dhinac taagan, meeshii aan na dalooshaba naga gufaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo iyadana u mahadcelinayaa ciidamada halakan Ugandhayska oo jooga oo iyo taliyaha AUSSOM. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa, iyo ciidanka Soomaaliyeed oo naftooda hurayaasha ah oo halakan cadowga kula jira halganka. Isu tilmaami mayna cadowgan, waqti tiro badan baynu halgan kula soo jirnay. Waa kuwo nafta u daran, maalka u daran, infrastructureka hadda aynu dul joogno meel kasta oo mujtamaca u ah halbowle, waa kuwo kala dagaalamaya. Marka sida taliyihii sheegay ina ka horreeyey hadda, halgankaa waa ku jiraynaa, aakhirkana inaga adkaanayna. Waxaan kaloo iyadana runtii muxuu ahaa aan rajaynayaa inaynu wakti dhow oo muxuu ahaa aan fogeyn sidaasa ka qurux badan oo dhulkeennu amni yahay oo qurux badan yahay oo beeruhu inoo baxeen oo aynu xasiloonahay oo dowladdeennu hana qaaday inaynu arki doonno. Marka guntiga hala geejiyo, guntiga hala geejiyo, wax inaa ka fog ma jiraaneen. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, khayr baan rajaynayaa. Barnaamijkaanuna dabcan wasiir barnaamijka xasilinta weeye, soo maaha? Mar kasta oo meel la xoreeyo xasilin baa daba socota, in deegaamadii wax laga qabto, wax laga hagaajiyo haddii ilaahidankeedale baa daba socota. Meeshii aad qabataanna waanu hagaajinaynaa, dowladda iyo barnaamijka xasilintuna waa daba soconayaan.
Sharaf weyn bay runtii saakay noo tahay inaan halkan buundadii oo dib loo dayactiray Sabiid iyo Caanoole oo dhowr bilood ka hor ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada AUSSOM Uganda iyo saaxiibada caalamiga ah ay diriir xooggan ku galeen, halkan dad badan ku shahiideen. Waxaan leenahay shuhadadaas iyo intii naftooda ku bixisay intaba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka dambaysay in dhiiggaas la huray noloshaan maanta lagu jiro fiican iyo in la dayactiro buundadii ay jejebiyeen kooxaha khawaarijtu. Sida la sheegay, khawaarijta runtii way burburinayaan, nafta waa dilayaan, dalka waa u daran yihiin, diinta waa u daran yihiin, dadka Soomaaliyeedna waa u daran yihiin iyo adduunka o dhanba, caalamka o dhanba. Waa nimankaas waalan waddadii dadku ay marayeen diinta. Waxaa jira xadiis dhahaya iimaanku waa dhowr iyo 70 shucbo. Waxaa ugu weyn Tawxiidka waxaana ugu hooseeya jidka oo laga qaado wax dadka dhibaya. Yacni iimaanka intii ugu yaray, jidkii la marayay oo ummaddu maraysay oo la rabay in la nadiifiyo oo laga qaado qashinka si aysan dadka u dhibin ayay jebinayaan, diinna waa sheeganayaan. Buundadii dadku marayeen oo beeraha iyo isaga gudbayeen ayay kooxahaasi duminayaan. Wax iimaana iyo wax islaamnima inaysan lahayn meeshaasay ku caddaa. Yay ka dumiyeen? Yay u dumiyeen? Yacni dhibaatada dadka ayay ka shaqeeyaan, kamana shaqeeyaan dad iyo caasimadda. Inaan ammaano ciidanka UPDF, injineeradoodii iyo kuwii SNA, sida hadda taliyuhu sheegay, oo markii koowaadba suurtageliyey in buundada la dul maro. Kadibna walaalaheen Turkiga ayaa runtii shaqada weyn oo buundadan lagu dayactiray qabtay, oo ayagoo maaragtay weerarkana qayb ka ahaa oo diyaaradahoodu qayb ka ahaayeen ayay haddana meeshii jabtana waad ogtihiin isbitaalladii, iskuulladii, waddooyinkii ayay horay shaqooyin badan uga qabteen. Haddana waa ujeedaa buundooyinkii nolosha u ahaa yaryaraa oo nolosha dadkeennu ay ku sugnayd, beeralayda ah oo Muqdisho dadku markay wax beertaan ay ugu soo gudbin jireen ama dadka socotada sii socdaa ay mari jireen, inay figsigareeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalo jira, abaal weyn baanan idiin haynaa. Ciidamada inaysan khawaarijtu xataa hadday meel qabsadaan inaysan ku hakan karin, inaysan sii joogi karin. Waan idin bogaadinaynaa. Waxaad muujiseen fagaarayaashii dagaalka geesinimo xooggan, nafurnimo. Waa ku ammaanantiin arrintaas. Buundadan waa ujeediin kharashka ku baxay, difaaceeda iyo haynteedaba mas-uuliyaddiinna waa idinka idin saaran tahay. Ilaahay ka hortiis, ummadda Soomaaliyeed hortooda idinka idin saaran tahay. Cadowgaasi mar labaad waa inaysan u suurtogelin inay inta buundooyinkan yimaadaan dib u burburiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii rabaa inaan guud ahaan UBD AUSSOM ka tirsan oo runtii ku barbar dagaalamayay, ku barbar dhimanayay, ku barbar dhaawacmayay ciidankeenna, una dagaalamaya sidii dhulkoodii oo kale. Waxaa weeye ammaan badan baan u haynaa. Waa ammaanan tihiin, waa sharfan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel fiican baa uga taaliin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah abaalkaad ummadda u gasheen inaan gudi doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waad u jeeddaan buundadii. Shacabka Beriire iyagana waxaa la rabaa qayb ka mida difaaca inay noqdaan, sababtoy tahay way duminayeen khawaarijtu, waa dhisaynaa. Way dilayaan, waa badbaadinaynaa. Dowladda Soomaaliya way kharibayaan diinta, waa la saxayaa. Marka waxaa la rabaa shacabka Beriirada dowladdoodii way u jeedaan, way u soo gurmatay, way ka xoraysay cadowgii. Buundadii ay ku dhibka ku qabeenna, shacabka Sabiid iyo Caanoole buundadii dhibka ay ku qabeenna waa kuwaasaa loo hagaajiyey. Ayaguna waxaan leenahay difaaca qayb ka noqda, cadowguna yuusan deegaankiinna iyo meel u dhowa yuusan soo marin.
Markaana haddii aanu fiirino golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacay in xildhibaano ka tirsan golaha ay isku gacan qaadaan, taas oo sababtay dood ka dhalatay xaaladda magaalada Boorame iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Xildhibaan Caasho Koos oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadeeduna tahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa si adag waxay kaga hadashay xaaladda hadda taagan. Iyana waxaan rabnaa inaan idila wadaagno sida ay ugu falcelisay wixii maanta golaha shacabka ka dhacay.
20 iyo dhowr xildhibaan oo Soomaaliyeed baa waxay keeneen in laga hadlo rabshadaha ka socda gobolka Awdal ee meyd iyo dhaawacba yaallo. Waxaan u geynay kusimaha madaxweynaha ayaa loo geeyey. Wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha daadahaynaya golaha. Ku dar baa la yidhi. Wixii halkaa ka dhacayna waad arkayseen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jeexjeexay lana feedhay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo xoorasaad la isku dhaqo. Maaha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, maaha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan u sheegaynaa Oo aan madaxweyne kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa inuu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow, waa inuu ka hadlaa. Abshirow waxaanu u daynay maalintii kursigayaga la qaadanayey uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay baanu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecel leh, waxaan nahay ummadda dawlad kasta oo dhalata la jira ee la joogaan nahay. Ma nihin dad ka shaqaysta dalkee, waxaan nahay dad u shaqeeya dalka, waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo waaweynaa lagu dilaayo lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 meydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynaya gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad, ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel. Dhulki dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socota.
Waa gartay. Arrinta la isku haysto ee ka taagan waa Boorama, waa buugga xerciisa in la soo bandhigo. Haddii aad tihiin beesha Samaroon, maxaa ku diidan tihiin?
Xaashaa lilaah, annagu ma diidanin buug xeer Ciise. Yaan afka la isku kaayagelinin. Inan iyo abtigii baan nahay, dad isdhalay baan nahay, isku degaan baan nahay, meel baan wada degnaa. Annagu ma diidanin xeerkooga iyo waxooga, laakiin baa meesha ku jirta dad raba dadka isdhalay inay iskumaadaan ayaa weerarka nagu wada. Naguma wadaan beesha Ciise, namana soo weerarin. Waxaana weeraraya dadkii isku kaaya dirayay ee dabka isku kaaya hurinaya.